Wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay quruxi waa hadba qofka waxaa la qiimo badan. Quruxi waa hadba qofka waxa la qaaya leh ee la qiimo leh ayaa qurux lagu tilmaamaa. Maxaa yeelay dadka quruxda isku si uma arkaan, qof walba waxbuu qurux u yaqaanaa. Marka sidaa darteed baa hal wax ama dhowr wax oo keliya aan loo odhan karayn waxaasi quruxdu waa waxaa iyo waxaa. Abwaanadu waxbay ku sifeeyaan, qorayaashu waxbay ku sifeeyaan, dadka falsafadda iyo caqliga badan ee xikamka iyagana ku xeel dheeray waxyaabay ku tilmaamaan quruxda. Laakiin maanta waxaa inooga warrami doonaa oday. Sheeke murtiyeedan waxaa la yidhaha oday ka sheekee ama maxaad qurux u taqaanaa. Oday ayaa inooga sheekayn doona quruxi waxay tahay ama quruxda waxa loo yaqaan. Laakiin dadkeenna hadda sida caadigii markaynu isweydiino su-aasha ah quruxi maxay tahay ama qurux maxaad u taqaanaa, inta badan waxay tilmaamaan muuqaalka ayay tilmaamaan. Qof quruxda wuxuu u yaqaanaa dhererka, qof wuxuu quruxda u yaqaanaa midabka casaanka ah ama maariinka ah, qof quruxda wuxuu u yaqaanaa wejiga qorqoran iyo sanka dhuuban, qof qurux wuxuu u yaqaanaa ilkaha qorqoran iyo ciridka madow. Dadka qaar ayaa quruxdu waxay u yaqaanaan timaha ama halweynka ah ama jilicsan ama gardhada ah ayay qurux u yaqaaniin. Marka quruxdu waa tii hadda aynu lahayne, kolba qofku dadku kolba waxa iyaga la qurxoon ayay qurux u yaqaanaan, mana isku qabsadaane. Sidaasaa nin walba tiisa ayuu u wataayoo u yidhaahdaa quruxdayda waa taa. Waxyaabaha qaarkood laakiin in laisku soo dhaco ayaa laga yaabaayo oo la isku afgarto oo laba qof ama saddex qofood ay waxaa inay qurxoon yihiin ay u gartaan ayaa laga yaabaa. Sheekadan oday ka sheekee ama maxaad quruxda u taqaanaa waxay ahayd, dad baa waxay u tageen oday, waxay ku yidhaahdeen qurux maxaad u taqaanaa adigu, ama nooshee quruxda waxaad u taqaan ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi waan idiin sheegayaayo horta idinku qurux maxaa u taqaanaa? Iyagiibu ku soo celiyey wixii hadda aynu soo sheegnay dadka tilmaamahooda ahaa ayay u tororigiyeen oy u tiriyeen. Markay dhammaysteen ayuu xoogaa aamusay, wuxuu yidhi quruxdu way badan tahay, waxa aad sheegteenna waxaan ahayn baan anigu u aqaanaa. Waxa adinku aad sheegteenee tilmaanta qofka ku taala dushiisa ama dhulka dushiisa ku taal ama had iyo jeeraale ay dadku u yidhaahdaan waxaasi waa qurux, anigu waxaan u ahayn baan u aqaanaaye, bal ay way badan yihiine shan waxyaabood baan idinka soo qaadayaa buu yidhi. Dadkii dhallinyarada ahaa ee weydiiyey bal quruxi waxay tahay, ninkii odayga ahaa ee raagaaga ahaa ayaa dhegta u raariciyey shanta waxyaabood ee uu sheegi doonee quruxda uu yaqaan. Wuxuu ku yidhi midda koowaad, qurux waxaan u aqaanaa buu yidhi qofku uu qurxoon yahay marka uu sheekaynayo hadduu run sheego, run hadduu ka sheekeeyo oo beenta uu iska ilaaliyo, waa qurux buu yidhi, qofkaa wuu qurux badan yahay. Midda labaad waxaa weeyaan buu yidhi Qofka marka loo sheekaynaya haddii uu dhegaysto, aamuso, qofkii u sheekaynayey uu siiyo dareenka, uu siiyo wejiga, uu siiyo oo la socdo waxa uu u sheegayo oo uu aamuso dhegaysto, ayadana waa qurux buu yidhi. Waa laba. Midda saddexaad, qofku haddii uu wax ballan qaado oofiya ballankii uu qaaday oofiya, waa qurux buu yidhi, qofkaa wuu qurxoon yahay buu yidhi. Midda afraad, yaboohid buu yidhi. Haddii qofku uu wax ku yabooho, bixiya wixii uu yaboohayna, waa qurux buu yidhi. Midda shanaad, aaminaad buu yidhi. Qofkii haddii la aaminay hadduu xifdiyo ama ilaaliyo wixii lagu aaminayna waa qurux buu yidhi. Eeg bal hadda odaygii meeshii cir laga filayey baa ceeryaama ka timid bay Soomaalidu tiraa, ama meeshii cilmigii meel kale aad adigu wax ka foga xitaa malaysanaysay quruxi in lagu tilmaami doono waxaan ahayn buu sheegay. Qurux kale oo adigu qurux aada u oqoonood wanaag u taqaano ayuu qofkii qurux ka dhigay, odayga ahaayee waaye aragga ahaa ayuu qurux ka dhigay. Waana arrin runtii aada iyo aada u wanaagsan, waana runtii odaygu tilmaamaha uu sheegay waa qurux. Iyo kuwo kaloo idinku shanta a ku dari doontaan isla dabeecadaha soo gelaya dhaqamadaana waa qurux weeyaan. Marka quruxda ha moodin oo ha raadinin midda kale caadiga ahee dadku ay u yaqaanaan ee muuqaalka ee ha raadinine, kuwanba haddaad leedahay tilmaamahan iyo tilmaamo kale waad qurxoon tahay. Bal odayga wuxuu sheegay dib aan ugu noqono. Wuxuu leeyahay haddaad sheekayso inaad run sheekaysa, inaad run ka sheegto. Qofka markuu sheekeeyo run sheega wuu qurxoon yahay, waa runtii. Haddaad sheekayso ama aada hadasho ama aada wax sheegto ama wax laguu sheega aad sii sheegayso, haddaad war wax huban oo haddana run ah aada sheegayso, waad qurxoon tahay, waad qurxoon tahay. Waxaa weeye hadal qurux badan baad sheegaysaa. Runtu waa hadal qurux badan. Marka mar haddaad hadal qurux badan sheegtana waxaa weeye qofkaa wuu qurxoony. Marka aynu ka qaadana bal eeg, war haddaad quruxdan dabiiciga lahayn, qurux noocyo badan oo quruxda ka mid ah ayaa iska buuxa oo aan u baahnayn in aad u dhalatay adigu ama aad waxyaabo badan ismariso ama noocyo badan oo dhar aad qaadato. Marka waxa weeyaan bal sheekayn, markaad sheekaynayso waxaa loo baahan yahy inaad run sheegto. Markaad war maqasho waxaa loo baahan yahy inaad hubsato. Haddaad dabeecaddaa lahaato, ogow waad wadataa qayb ka mida quruxda adduunkaad wadataa, qayb ka mida quruxda ayaad wadataa. Midda labaad, odaygii muxuu yidhi? Haddii la ii sheekeeyuu yidhi. Haddii loo sheekeeyo qofka dhegaysta isagana wuu qurxoon yahay. Waxaa la yidhaahdaa ama hadle wanaagsan ahow ama dhegayste wanaagsan ahow, ma kala dhacaan labadoodu. Qofka markuu hadlayo aftahanka ah ee hadalka aan hambayn ee meel walba xubnihiisa iyo xikmaddiisa aanay meella ka fakan ee erey walba meeshiisi dhiga oo ay dadku yidhaahdaan alla calooshaydu ogaa, qofka sidaa la yidhaahday iyo qofka marka loo sheekaynayo ama loo warramayo ama wax loo sheegayo dhegaysta ee qofka usoo jees wejigiisa usoo dhegaysta ee hadalkiisa la socda waa isku qiime. Dadka agtiisa way qiimeeyaan. Maxaa hadalka qiimaha leh wanaagsan haddaan dhegaysto wanaagsan uu helin iyo aamus wax qiimuu yeelanaya male. Marka haddii qofku dhegaysto wanaagsan noqdana qayb ka mida quruxda adduunkuu leeyahay. Han dhegaystuhu aad buu u wanaagsan yahay, waa tixgelin, waa ixtiraam. Qofka haddaad ad kula hadlayo aada ixtiraamtood tixgeliso, weyneyn baad leedahay, adna taaj baad leedahay in madaxa laguu suro qurux ah ayaad leedahay. Midda saddexaad waxaa weye ballanqaad. Qofka hadduu wax ballan qaado oofiya oo ballankiisa mar walba aan baajin aan burin, qofkaa wuu qurux badan yahay isaguna, ama qayb ka mida quruxda adduunkaee badan ayuu haystaa ayuu leeyahy. Oo maxay tahay taa? Inuu oofiyo wax kasta oo uu ballan qaado. Maxaa yeele wax kasta oo uu ballan qaado sideen u oofin karaa? Maxaad u odhanaysaa?
Ama ha is odhanin, sababtoo ah waxbaba ha ballan qaadin. Wixii kuga adageed og tahay inaad bixin karto ama aad bixin karin ama aad oofin karin, waxaadan oofin karin ha ballan qaadin marka horeba. Waxaad ballan qaadana oofi oo ha burin. Qofka sidaa ana isaguna qayb buu haystaa. Midda afraad waxaa weeye yaboohid. Haddii geed ama gole ama meel ama masaajid ama meel un laga yaboohiyo laga naadiyo in loo baahan yahay lacag ama dhaqaale ama waxtar dad dhibaataysan ama arrin dan guuda lagu qabanayo la yaboohiyo, ood adiguna markaa farta taagteed yaboohi tidhaahdo war aniguna wax igu qorta, waa inaad bixisaa wixii. Qofka wax alle iyo wuxuu yaboohiyo loo yaboohiyo uu ogolaaday oo uu qaaday bixiya, oo aan isbedelin oo aan dib dhigin oo aan sagsaagin, qayb ka mida quruxda noloshuu leeyahy. Nolosha quruxyadeeda qayb ka mida ayuu leeyahy. Midda shanaad ee ugu dambaysa waxaa weeye aaminidda, ammaano. Haddii lagu aamino oo wax lagugu ammaanaysto waa xifdin ama ilaalin. Hadduu qofku xifdiyo ama ilaaliyo wixii lagu ammaanaystay, qayb ka mida quruxda noloshuu leeyahay. Maxaa yeelay ammaanada waata Soomaalidu ay tidhaahdo cir baa diiday oo dhul baa diiday, aadami baa iyagoo qur-aanka ka soo qaadanaya. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay haddii wax lagugu aamino ammaanada aada ilaalisood xafiddo, ayadana ogow waxaad leedahay qayb ka mida quruxda adduunka ayaad leedahay, ogow. Markaan isku soo duuba eeg, quruxda dhar la xirta un keliya ma aha, muuqaal qorqoran oo aadamiga un ma aha, doog iyo ugbaad Ilaahay dhulka ka soo bixiyey oo keliya ma aha, togog iyo webiyo qulqulaya oo keliya ma aha, hadal wanaagsan iyo xikmad iyo cilmi laga soo jeediyo meel oo qofku aada iyo aada uunan meella ku soo oodmayn keliya ma aha. Quruxdu kuwana quruxday ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan quruxyadaa badane Ilaahay uu nolosha ku wada baalay oo nolosha la-aantood socon karin inaynu inagu samaysano. Waayo weliba quruxyadan hadda aan soo sheegay iyo qaar kaloo lamidii ama la ayniyey waa kuwo aan u baahnayn in dakhli badan iyo dhaqaalo badan uu kaa galo oo adiga kugu xidhan oo aadan wax kale oo bini aadana ama hawl kale aan u baahnayn wey. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu quruxyada aan adeegsanaa loo baahan yahay oo aan aada iyo aad ugu dhaqanno, dhaqankeenna ay ka muuqdaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.